Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaal, wayna salaamay anigoo maaragtay kasoo hadlayno xarunta telefishinka Somali TV. Waxaan rabnaa inaynu ogeysiino gobolka Minnesota in lagu dhawaaqay marxalad deg deg ah oo ku saabsan caafimaadka. Sidaa darteeda xaaladii caadiga ahayd inay wax iska bedeleen. Arrintan waxay maaragtay kusal leedahay cudurkii loo yaqaanay coronavirus ama COVID-19 oo laga helay gobolka Minnesota. Dhowr qof oo maaragtay la ogyahay inuu ku dhacay, ilaa 14 buu marayaa, kornuu usii socdaa, maalin walba kor buu u socdaa. Dhowr qofna maaragtay weli waxay ku jiraan baaritaanka. Sidaa darteed xaaladda caadiga ahayd way isbedeshay. Gobernatore Tim Walz wuxuu ku dhawaaqay marxalad deg deg ah si loogu hortegi lahaa cudurkan loo yaqaano coronavirus. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad ogaataan xaaladanayta waxay iska bedelayo iyo mar walba wixii soo kordhayo inaad nagala socotaan telefishinka Somali TV. Maanta waxaa la joogaa xildhibaan, waxaa la joogtaa xildhibaan Hodan Xasan oo warbixin guud oo ku saabsan hay-adda caafimaadka iyo takhtar, iyo waxaan la joogaa walaasheen oo xagga bulshada u shaqeyso arrimaha caafimaadka ku saabsan. Soo dhawaaw, xildhibaan Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay kulligiin ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan. Waxaa laydhahaa xildhibaan Hodan Xasan. Waxaan rabnay maanta inaan wax yar idinkala hadalno arinta cudurka coronavirus ama COVID-19 iyo isbedelka soo kordhay ee xaaladda caafimaad. Gobernatoraheena wuxuu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo caafimaad ayaa jirta. Waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan in wax walba oo aan ka shaqaynayno, si walba oo dadka lagu badbaadin lahaa, cudurkana wax looga qaban lahaa. Marka dowladda maadaama ay shaqo ku maqan tahay, dhaqaatiirtiina ay nala joogaan, iyagana ay idin sharaxi doonaan. Waxaan rabnay wax yar inaan idinla socodsiino, idin dhahno yaan la argagixin iyo baqdin badan iyo cabsi badan yaan laysku abuurin, laakiinse maadaama xaalad deg deg ah oo caafimaad ay nagu soo korodhay oo cudurkan nambarkiisa uu kor usii socdo, in idinkana aad waxyaalaha qaarkood iska ilaalisaan. Dadka waaweyn ee da-doodu ay 65 wixii ka koreeya inay is ilaaliyaan oysan tegin meelaha dadka badan ay ku shirayaan. In aan mataqaanaa 250 qof baa la dhahay meel ay joogto ka badan ama ka badan aan la tegin. Inaad haddii aad dareentaan wax xanuuna aad ogtihiin inaad la xiriiri kartaan rugta caafimaad ee mar walba aad tagtaan, iyo in aad gacmihiina mar walba la dhaqo, inaad aad aydan gacanta dadka aydan ku salaamin ama aydan hagsiinin. Ma raba inaan idin khalkhalgeliyo. Cudurkan waa cudur magaalada jooga, cabsina way jirtaa, laakiinse idinka oo cabsidaas og ha khalkhaline. Waxaa samaysaan uun sidii qof walba uu naftiisa ku badbaadin lahaa, oy ka mid tahay inaan meelaha dadka isugu imaanaya aydan tegin, iyo inaad aad ku dadaashaan qof walba siduu caafimaadkiisa isaga shaqsi ahaan u ilaalin lahaa. Wixii isbedela mar walba, xaaladda wixii iska soo bedela TV-ga idinkaga soo gudbinaynaa, aniyo Maxamuud. Wixii dowladda dhinaceeda iska bedela, dhaqaatiirta iyo dadka bulshada u adeegana iyaguna wixii isbedela way idinla soo socodsiin doonaan. Laakiin hala nala dadaalo, hala dadaalo, caafimaadkana hala ilaaliyo.
Dhakhtarkan u gudbinaya.
Waa mahadsantahay, Maxamuud Nuur. Waa Doctor Aadan Warsame oo madaxa maxaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka. Waan soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si ay noo sheegeen xildhibaanadu, xaaladaha degdegeeda ku dhawaaqay maanta gobolka Minnesota oo saameysa xanuunkan hargebka ee coronavirus 19 la yidhaahdo. Waa xanuun hargab oo hargebada kale kamida, laakiin uu ka khatarsan yahay xanuunkan xanuunada kale, waayo dhimashuu sababi karaa. Waa xanuunkan aan ognahay ka bilaabmay wadanka China oo imika dadweynihii gaaro ku fiday oo Mareykanka imika haysta. Xanuunkan khatartiisu wuxuu kusii badan tahay dadka awoodoodu liidato ee difaaca jirkoogu liito, dadkaasu aada ula sii dhacaa oo dhimashada sababi kara. Waa hargab weeyaan, si hargebada kale unbuu la mid yahay, oo calaamadihiisa waxaa ku ogaan kartaa markuu kusoo hayo waa xoogaa sanka oo duuf yar kaa yimaado, biyo yaroo cad, waxoogaa madaxoo kusoo yaro xanuuna, cunaha oo kaasoo yaro qabto, xanuun cunaha ka yaro dareentid, maxay ahayd, iyo qufac Markaa kugu soo baxo soo yeelatid. Marka waa hargab unbaa moodi karaysaa, hargabyada kanbuu la mid yahay calaamadihiisu, laakiin khatartiisu waxa weeyaan waxa markuu jirka ku wada fido xanuunkii, qandho badan buu keenayaa. Marka qandhadu badato, qufac buu keenayaa badan. Mararka qaarkood dadkana neeftu ku dhejin karaa oo sambabadu qabsanaya. Sambabada markuu qabsado, wuxuu ku dhigayaa sambabadu inaa xoogaa cellska burburaan oo fibrosis uu keeno. Taasaa sababaysa in qofku neeftu ku dhegto. Marka qofka waxaa looga baahan yahay, qofka dhalinyarta ee caafimaadka qaba, isagoo inuu cunto fiican cuno oo maxay ahayd oo qof firfircoon oo iska ilaaliyo qofka kale xanuunsanaya, qufacaya, uu ka fogaado. Laakiin dadka waayeelkee waaweyn, 60kii kor u dhaafay, iyo caruuraha yaryar iyo dumarka uur kale iyo dadka jirada kale qaba, hadday noqoto neefta, asmada, naqaska amba xanuuno kale, wadnaha, maxay ahayd, sonkorta, macaanka, dadkaasi waa dad markoog hore jirkoogu yaro liito oo daciifa. Xanuunkan hadduu ku dhaco, waxa weeyaan awood jirku ma helayo iskaga celin karo. Marka dadkaasi khaasaan waxaan kula talinaynaa in ay ka fogaadaan hadday arkaan qof xanuunsanaya, oo haddayna u baahnayna dibadda u baxaan, gurigooga iskaga sugnaadaan, waala gurigooga u nabadgelyo fiican oo kaga badbaadi karaan viruska, oo sahay fiican iska dhigtaan, cunto ay cunaan intaa guriga iskaga jiraan. Marka xanuunkaasi coronavirus 19 kaasi wuxuu walaale yihiin xanuun kaloo SARS la oran jiro oo China sanado ka hor ka bilaabmay bahayd. Marka waa xanuunkaasi samabada un qabsanaya ee qofka neefta ku dhejinaya. Khatartiisu kama dhigna dadkoona waa wala dhimanayaan. Dadka qofkii iska xajin kari waaye, awood jirkiisu yeelan waaye inuu iska difaaco, unbuu waxyeelo gaarsiinayaa. Laakiin dad badan oo ka kaca xanuunkaasi u jiraa oo si hargab ahaan oo kale usoo maro oo caadis ka noqdo qofku. Dhibta waxa weeyaan waa xanuun aada u fidaya oo dadku isqabadsiinayaan, waayo waxaan waa virus weeyaan, neeftuu la socdaa. Qofku hadduu qufaco, hadduu hindhiso, hadduu gacmihiisan iskaga biyo siinka amba afka istaabsiiyo oo qof kale sii salaamo amba meel kale taabsado, qofkii kalena ka daba taabsado, wuu fidayaa. Marka waxaan kula talinaa qofka iska dareema hindhise iyo qufac, xitaa yayna noqon xanuunkan oo hargab caadi iska yahay, waxaa fiican markasta inuu qofka kale kala fogaado, amba shaarkiisa ku qufaco, amba gacanta hadduu ku haysto xarqad yar, tissue yar, wax yar iskaga qabto afka amba hindhisadiisa. Bulshadana inuu dhex galo qofkaasi maaha, waayo waxaa fiican inuu badbaadin karo dadka bulshada oo uu dhex socon. Markuu dareemo inuu xanuunsanayo, dhakhtarkiisa wici karo oo u sheegi karo calaamaduhu dareemayo. Haddii qof waayeela u dareemo ina neeftu kusoo dhegayso oo hargebkii kusii xumaanayo, si degdega dhakhtarka hadduu wici karo. Haddii kale, hadday naftiisu khatar ku jirto, xitaa 911 buu wici karaa. Waa marka khatarta qofku galo naftiisu oo ku cabsan inuu dhimanayo kale unbuu 911 wacayaa. Haddii kale dhakhtarkiisa caadiga a waco. Marka sidaas la isku ilaaliyo. Waa xanuunka hargebka, laakiin maxay ahayd, qof baan iska xajin karayn oo isdifaaci karayn jirkiisu. Marka dadka waayeelka aada kula sii dardaarmaynaa, caruurta yarar, dumarka uurkale iyo dadka jirooyinka qaba, khaasahan dadka jirooyinkaaga sambabada, asmada iyo dadka wadna xanuunka qaba. Dadkaasi aada u taxadiraan, aad ka fogaadaan meelaha dadku kusoo ururayaan. Hadday dareemaan qofka dhex qufacaya, iskaga fogaadaan, gurigooga iskaga sugnaadaan intaa ayna dhaafaso xanuunkan. Kolley mudduu soconayaa, kadibna uu dhammaan doonaa, oo waa epidemic weeyaan, oo wixii maxaa outbreak markuu dhacdo waa xanuuno mar soo mara, deedna intii Ilaahay u qora way ka dhiman, laakiin intii kalena way ka kici. Taxadar badan ala muujiyo, iyaana laisku daawan xanuunka qofkii xanuunsanaya, dadkeena la badbaadiyo. Intaasaan kaga baxaya.
Waa idin salaamay. Magacayga Amiira Cadaawa la dhahaa, caafimaadka bulshada ayaan ka shaqeeyaa. Wax kasta waa lasoo wada sheegay. Inta kaliya aan rabay in aan ku daro waxaa waaye dadka inay fahmaan waxaanaytun virus waa wax isla markii faafayo waaye. Sababta loo dhahay social distancing in la sameeyo waxay tahay, waxaa waaye dadkii in ay isku imaanshadaasiyatun isla markii aysan kala qaadin. Sababta taas loo sameynayo ugu weyn waxay tahay dadka in ay fahmaan hadda cudurka ma viruskii ma joogo, ma nagu dhici doonaa ama meeqa qof ayuu ku dhici doonaa. Waa la ogyahay dad badan inuu ku dhici doono, laakiin waqtigii inaan kala dheereysano.
Maxaa yeelay isbitaaladii dadkii hal mar ma wada aadi karaan. Dadka way arkeen waxa Italy ka dhacay. So marka hadda waxa laga shaqeynayo waxaa waaye in la yareeyo, ma aragtay, viruska faafidiisa, ma aragtay, jirada inay dadka ku faafto iyo in dhib weyn ah healthcare systemka loo keenin oo waqtigeena aan kala dheereysan. Hadda afarteenan meesha wada fadhiso, hadduu nagu wada dhacayo, laba laba naga mid ah in ay noo dhexeyso 3 isbuuc camal. So marka sidee loo kala fogeeyaa? Teeda kale, sidee loogu sii dheereeyaa ilaa iyo summerka oo kale, xiliyada oo, ma aragta, kuleelka? Wax badan lagama yaqaano viruskan. Maybe waxaa laga yaabaa xilligaas inuu yaraado faafitaankiisa. Marka waxyaabo badan ayuu caafimaadka bulshada lagu cabirayaa oo, ma aragta, sidii loo yareyn lahay faafitaanka. Marka dadkeena aad waxaan u jeedaa, dadkeena dhaqankeena waa naqaanaa, aad ayaan hab isku siinaa, gacanta aada iskaga salaanaa. Taas in la yareeyo. Teeda kale, waxaan jecelnaha inaan qaxwo isla cabno oo meel coffee isla wada fadhiisano. Taas xataa waxaan dhihi lahaa ayaamahan ha layska yareeyo. Kama wada in dad aan ka nixiyo, laakiin in, ma aragtay, space aan siino, distance aan siino, oon kala fofogaano ilaa iyo, ma aragtay, waxaanay kala yareenay kala yaraanayaan faafitaankiisu muhiim waaye. Siduu dhakhtarka dhahay iyo Hodan dhahday, gacmaha dhaqitaankooda aada ayay muhiim u tahay. Qofka hadduu gacmihiisa wasaq yahay, wejiga in aysan iska taabanin. Teeda kale, qofka markuu qufacayo ama hindhisaayo, ku hindhisaan, ma aragtay, xusuladooda agtiisa, si ay, ma aragtay, gacmahooda uusan u gaarin viruska, dadka kale aysan, ma aragtay, ugu faafinin. And iyo, ma aragtay, qof guriga joogo, ma aragtay, hadduu xanuunsan yahay, isla markii inaa healthcare wacdid clinicga. Even xataa public health counties-ka waa wici kartiin. Counties-ka dadka, ma aragta, government, local governmentka si fiicana loo train gareeyo markay noqoto si ay u contain gareeyaan ama ay u celiyaan infectious disease. Counties-ka xataa waa wici kartiin. Waxay qabaan dad oo Soomaali oo health educators ay qabaan, maaragtay, oo idinka, maaragtay, idinkala hadli karo. Communityga xataa qaarkood ay soo galaan. So marka tan ugu muhiimsan waxaa waaye in dadka la kala dheeraado muddo yarna. Hopefully waxaan muddo yara socon, laakiin muddadaas yar waa inaan ku dadaalno oo, maaragtay, systemkii aan la shaqeyno. Maxaa yeelay healthcare systemkii kulligeen haddii aan wada tagno, aan wada xanuunsano, waxaa imaanayo, sidai Hodan tiri, dadkii waaweynaa heer la dhaho "Ma idin daaweyneyno, maxaa yeele waa waaweyn tihiin, dad dhimasho u dhow camal ayaa tihiin." So marka in ay heerkaas ayna gaarin. Dadkeenana Soomaalida dad isku dhadhow ayaan nahay, guri dad badan isla wada degan, aad ayuu ugu faafaya viruska hadduu communitygeena soo galo. Taasna waa wax realistic ah ee tahay runta in aan isku sheegno. So I think normal, ma aragtay, hygieneka waa muhiim oo gacanta markasta uu qofka uu dhaqaayo. Iyo sidai Hodan dhahday, aad yaa loo panic gareyni, laakiin still waa in la walwalo, because haddii walwalkii banaanka layska dhigo, waxaa imaanaysa wixii in aan, ma aragtay, care la siinin. Tan kale aan rabo inaan wax yar aan ku daro, dhakhtarka uu also ka hadlay respiratory keliya maa. Dadka qaarkood hadda kidney failure ku dhacaysay oo, ma aragtay, dadka qaarkood oo hadda dhinteen in China iyo Italy keliyihiyaa fail garooween, because dadkaaseetun already underlining, ma aragtay, issues kale qabeen, diabetic hadday noqoto iyo, ma aragtay, other health issues. Dad yaryar ayaa qabi kara xataa caafimaad dari, ma aragtay. So hurdada xataa 8 hours qofka sleep inuu helo, taas waxay ka caawinaya immune systemkiisa qofka, difaaci jirkiisa inuu kordho. Iyo exercise, qofka hadduu jimicsan karo aad ayay muhiim u tahay, because exerciseka wuu caawinayaa jirkaada. So hadda right now, maadaama cudurkan waxyaaba badan laga aqoonin, dadka bini-aadanka waxa ay sameyn karaan inay ku dadaalaan, even vitamins, multivitamins, maalintii hal xaba hadduu qofka cuno, I think that xataa waa helpful, maadaama dadka ay always cunin cunto dheelitiran ay cunin. Tan kale, shoppingka, waxaan dhihi lahaa cuntooyinka gasacyada dadka iska gataan, guryaha iska dhigtaan. Maxaa cuntooyinka gasacyada way daahaan xoogaa, so in case oo hadduu emergency dhaco, taasna way wanaagsanaan lahayd in aan laysku diyaariyo. Marka waa inaan kulligeen duceysanaa. Mahadsanid.
Anigoo ku darsanayo siday maaragtay walaashii noo sheegtay Amiira, dhakhtarku uu noo sheegay, waa qofkii waa inuu lix tilaabo uu ka fogaan karo qofkii kale. Waa inaan ku dadaalnaa sida gacmaha loo dhaqi lahaa. Gacmaha maa biyaha keli ma ahan, biyaha ma dilayaan viruskan. Waa inaad saabuun adeegsataa oo ilaa nus daqiiqa inaad maaragtay gacmahaada dhaqaysid, cidiyaha hoosteedan wasaqda ku jirtana aad ka saartid, sababta meeshan waa faafitaanka waxay ka imaadaa cudurkan oo sida saliidda ah oo maaragtay gacanta ka fuqaynin. Oo mida kale, waa inaad ku dadaasha haddii aad xanuunsan tahay ama cunugaadu xanuunsan yahay inuu guriga joogo, iskoolkaad u dirin. Iskoolada weli lama xirin, iskoolada waa furan yihiin, inkastoo taxadarka dheeraadka ay sameynayaan iskoolaadka. Caruurta badanaa way ka badbaadi karaan sida hadeertana loo sheegay, laakiin wax kastaa isbedeli kara. Marxaladan ku jirna waa marxalad isbedelaysa maalin walba, wax kasta waa isbedeli karaan. Iskoolada weli waa furan yihiin, goobaha kale oo maaragtay oo shaqooyinkana waa furan yihiin, laakiin haddii aad xanuunsan tahay, fadlan guriga joog, ha tegin shaqada. Sababta waxaa waaye cudurkan si degdeg buu ku faafi karaa. Taxadar ahaan baa loo sameynaya. Waxyaabahan oo dhan aan ka hadlayna ma aha wax nagu soo kordhay, waa taxadar oo nafsadeenna iyo nafsada dadka kale, bulshada kale aan ku badbaadinayno. Maadaama lagu dhawaaqay marxalad deg deg ah, waxaa dhici kartaa inuu adeegsado awoodiisa gobernatooraha. Raashinka oo dukaamada hadda laga waaynayo markaad tagtid, taasayta waxaa keenaysaa inay dadka rabaan inay kor u qaadaan waxyaaba aad iibsanaysa, ama waxaad iibsanaysaa tissue ama cunto ha noqoto. Haddii aad dareentid inay dad kale kaa faa'iidaysanayaan ama bariiskii aad gadan jirtay uu gaaray $100, si deg deg fadlan u wac Attorney Generalka gobolka Minnesota siduu u ogaado, sababta sharciyada qaar waxay asaga awood u siinayaan wixii inuu ka hortegi karo. Caafimaadkaada haddii dhibaato lagu keenayo, la xiriir takhtarkaada iyo wixii aad ugu baahan tahay Attorney General. Awooduu leeyahay waa ka duwan tahay awoodda xildhibaanada ay leeyihiin. Qofkii waa inuu taxadar badan sameeyaa. Daawo ma jirto oo hadeertaan aan ognahay, laakiin waa laga shaqaynayaa. Sidaa darteed fadlan walaalayaal, wixii oo fariin ziyaado ah, maadaama madaxweynaha ku dhawaaqay marxalad deg deg ah, gobolkan ay ku dhawaaqday, ka warhaya, iska warhaya, hana la is ilaasho.
Hal waxoo kale aan kugu daraya, waxaan rabaa dadka inaysan argagax arrintan ayna ku noqonin oo aan la dhihin Maxamuud Nuur iyo dhaqaatiirtii iyo xildhibaanadii hadday dhaheen marxalad degdegaa jirta, malaha sheekadu way xun tahay. Nambarka dadka cudurka qaba wuu yaryahay, waa 14 qof keliya. Laakiinse arrintan waxaan hadda u sameynayna iyo gobernatoraha waxa uu ugu dhawaaqay xaaladda caafimaad ee degdega waa in laga hortago waxan. Maxaa yeelay in 100 qof la daweeyo iyo in 100 1 milyan oo qof la daweeyo isku mid ma aha, isku resourcesna ma noqonayso. Marka waxaan rabnaa inaan hadda intii argagaxoodan ku wada dhaco kulligiin aan la dhihin adduunkii baa dhammaanaya. Dad islaamaan nahay, Ilaahay baan aaminsannahay, laakiin waxaa la yidhi adigoo Ilaahay aaminsan haddana waa inaa hashaada xariga soo xirtaa, tie your camel and trust God. Marka inagoo Ilaahay aaminsan oo Muslin oo Ilaahay isku xirayna, dadaalka inaan badinaa, dadaalka hala badiyo. Caruurta xanuunsanaysa iskuullada ayaan loo dirin. Dadka waalidiinta ee waaweyn meelaha la isugu imaanaya yaysa tegin. Waalidiinta waaweyn meelaha la isugu imaanaya yayna tegin. Arrintaas in badan kulli waa la wada sheegay, laakiin waan ku celinaynaa, maxaa yeele waa muhiim. Dadka waalidiinta waaweyn ee weliba caafimaadkooda uu mataqaanaa compromise yahay ama xanuunada qaba, ha iska joogaan gurigooda, halkaasa u fiican. Wixii aad soo gadan karto cunto soo gado, gurigaaga iska joog. Dhageysana mataqaana idaacadaha ama Somali TV ama VOA ama BBC oo kala soco arrimaha xaaladdu say isu bedelaysa. Xaaladda mar walba way isbedelaysaa. Waa mahadsantihiin.
Hal kelimad baan ku daray. Sida Hodan ay sheegtay, cabsida, dhibaatada cabsidu leedahay, qofku markuu werwero, cabsi badan sameeyo, jirkiisa difaaca jirkiisa ayuu hoos u dhigayaa, weak buu iska dhigayaa. Marka hadhow tole xanuunkii hadduu soo weeraro, qofkan iskama xajin karayo. Marka qofku inuu iska dhigo qof iska degan oo iska farxaansan oo precaution kale kuleeya qaado, waxa weeyaan ka hortag un samee. Laakiin haddaa madaxa iska dhaadhicisid waan cabsoonayaa, waa la dhimanayaa, dee jirkaag baa daciif ku beeraysaa. Hadduu jirku daciifana, waxa weya iskama awoodi karo in isku celiyo xanuunka. Markaasi marna a cabsanina, marna a werwerina, dad caadiya sidaa u socoteen uu socda, laakiin waxa wax ka bedelaysiin un noloshiinii ahayd isdhexgalkii farabadnaa iyo waxtaabashadii iyo falaxalkii baa badinaysiin, saamuuntaa badinaysiin. Marka precautionkaas, ka hortagaasaa loo baahan yahay.
Waqtiga imika la joogo kama dhigna ummadda in badan baa xanuunsanaysa ee waxa weeyaan ka hortag. Ka hortagna waa muhiim. Lama sugayo intuu dadku wala u jiifsanayaan xanuunka. Marka inay ummadeena sii badbaadino intaana xanuunku saameyn ayaa sidan loo qabanayaa ka hortag, waayo haddii aan ka hortagno dee fidi maayo xanuunku. Markaasi taasaa muhiim ah. Cabsidana laska ilaaliyo, jirkiina daciifinina, cunto fiicanna cuna, dad happy iska dhiga, maxay ahayd, ka hortagana sameeya iyona xanuunku ina soo gelin. Intaananu soo gelin iska qabana imka iska sii moosno weyaan. Intaasaan ku dari lahaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gobolka Minnesota, dowladda Minnesota waxay ku dadaaleysaa sidii nolosha qof walba uu ku noolaan lahaa, haddee noqoto xagga dhaqaalaha iyo waxyaalahaas oo dhan. Maalmaha soo socdaan ka shaqaynaynaa siday nolosheenna ay qofka shaqada hadduu ka fadhiisto siduu ku heli lahaa dhaqaala uu ku noolaan lahaa. Intaas iyo nabadgelyo.